Maxaa lagu haystaa fanaan Bashiir Dirgax oo loo xiray? Dhowr iyo toban maalmood ayaa la la'yahay meel ay ku xireen maamulka deegaanku hobalka caanka ee ka mid ah hobollada deegaanka waa Bashiir Dirgaxe. Bashiir in muddo ahba waxa uu la kulmayay cadaadis uga imaanayay dhanka maamulka, kuwaasoo siyaabo kala duwan ugu dulmiyey gudihii deegaankiisa. Inkastoo xurguf hoose ay jirtay, haddana mar kasta meel uu tartan ka jiro labada qolo ee ishardinaysa midkood ayay guusha raacdaa, iyadoon shaar dowladeed la adeegsan oo hibada iyo hal abuurka uu qof kastaaba leeyahay ayuu ku meel maraa. Bashiir Dirgax marka laga yimaado cadaadisyada lagu hayay, wuxuu si bareer ah u caddeeyey sida ay wax u jiraan iyo isirbeegsiga lagu hayo shakhsiyaddiisa. Sida xigtadiisu ugu warrameen Juba Times, colaadinta iyo canaadka lagu hayay fanaanku ma ahayn wax hadda soo bilaabatay oo barbilowgii markuu xukunka yimid maamulka Mustafa Cagjar ayay ku soo bilaabatay in la gacan bidixeeyo oo laga ilaaliyo masraxyada fanka deegaanka. Hobol ay hobollada fanka deegaanka isugu dhowaayeen islamarkaana ay soo wada caana cabeen in badan ayaa uga faa'iidaystay suldada ay joogaan tolkii, ugu dambaynna ku hubsaday jeelka. Fanaanka sida xigtadiisa dhow ay noo xaqiijiyeen, tiraba dhowr jeer wuu isaga hayaamay gobolka, isagoo Jubbaland dhowr jeer u ruqaansaday una raadsaday wax uu neecaaw ah, balse way u yeereen iyagoo ku amraya inuu yahay shaqaale dowladeed oo fanka deegaanka, gaar ahaana tan dowladdu ay gacanta ku hayso, qayb ka yahay, mushaarina uu ahaa xilligaas. Xiisaddu waxay soo socotaba tartiib tartiib ayaa loo dhufaanay fanaankaas, oo waxaa markii ugu horraysaba laga tiriyey oo laga dhigay xidigihii ama darajooyinkii uu ku dhex lahaa hobollada fanka, gaar ahaana kooxda ay dowladdu gacanta ku hayso oo afka dowladda ku hadasha. Waxaa xigtay in bayroolka si sharciga baalmarsan looga saaro oo mushaarkiisii looga joojiyo, kaasoo ugu dambayn fanaanku u adkaysan waayey dulmiga iyo gacan bidixaynta lagu hayay. Xagaagii dhowaa ee xurgufta soo kala dhex gashay beelo walaaloo wada dega xadka gobollada Qorraxey iyo Jarar ayay ahayd markii la isku raacshay oo fursadihii ugu dambeeyey lagu gaaday loogana saaray saaxada. Dhibaatooyinkaasi isbiirsaday iyo dulmiga uu tirsanayay fanaanku waxay ka hadashiisay dibnihiisa, isagoo mid ka mid ah dagaaladiisa baraha bulshada, gaar ahaana Facebook, ku carabaxay bulshadana ugu bishaareeyey inuu soo geli doono muuqaallo toos ah oo uu uga warramayo waaqaca jira, balse waa halka uu eersaday oo uu ku mutay jeel aan weli la ogeyn halka uu ku yaallo, ciqaab iyo wuxuu mutaysanayana aan war loo hayn. Ugu dambeynna qoraalladii uu soo dhigay xilligaasi ayay ka saareen bartiisa Facebook. Ehelada fanaankan waxay Juba Times u xaqiijiyeen in labadii maalmood ee ugu horreysay xariggiisa lagu hayay xerada Serbida oo ah xerada ciidamada Liyu Booliska, balse wixii ka dambeeyey ay waayeen meel lala aaday. Maamulka markii arrimahaasi la weydiiyana way ka gaabsadeen oo wax faahfaahin ah kama aysan bixin. Bashiir oo qura ma ahan dulmigaani waxaa tabanaya dhalinyaro badan oo ka mid ah hobollada fanka deegaanka, kuwa ku jira gacanta dowladda ee gunnooyinka iyo mushaarka yar ka qaata dowladda ayuu dulmigaani la darsay, waxaana qaar badan ayba isaga baxeen kooxihii fanka dowladdu gacanta ku haysay kadib markay u adkaysan waayeen dulmiga. In badanna si madax bannaan bay u shaqaystaan, halka sidoo kale ay jiraan kuwa aan ku jirin gacanta dowladda oo iyagiina cadaadis xooggan la kulmay, balse aan u joojin shaqooyinkooda, afkooda iyo hibadooda hobalnimona ku ciilbaxa. Bashiir wixii ka soo kordhaa xaaladdiisa warbixinadayada dambe ayaan ku faaqidi doonaa.
Qaba hidhe.